Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana jaddatahu Mulaykata dacat rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam litacaamin sanacathu lahu faakala minh. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Anas ibni Maalik radia allaahu canhu anna jaddatahu, in ayeeyadii Mulaykata oo Mulayka ahaatay, dacat ay u yeedhay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ay u yeedhay. Culamada qaar waxay u celiyeen jaddatahu Isxaaq bay u celiyeen damiirkoo waxay yidhaahdeen Isxaaq hooyadii. Isxaaqna waa ninka ka warinaya Anas ibni Maalik ayuu xadiiska ka warinaya. Adeer buu u ahaa Anas ibnu Maalik Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa. Siduu adeerka ugu noqdayna waxay tahay Isxaaq aabbihii oo Cabdullaahi ah ayaa Anas hooyadii dhashay. Isagu waa ina Abi Talxa, Isxaaq aabbihii. Oo Anas aabbihii markii uu dhintay dee waagii dambe waxaa guursaday Anas hooyadii Abi Talxa guursaday. Cabdullaahi bay u dhashay. Cabdullaahi walaalay ahaayeen Anas ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Abi Talxa, akhawaani li'um, laba walaalo ahoo xagga hooyada ka walaaloobay oo hooya wada dhashay ahaayeen. Inanka uu sii dhalay Cabdullaahi ibnu Abi Talxa uu sii dhalo Isxaaq ah waa inanka xadiiska ka warinaye. Anas markaa wuxuu yahay adeer oo walaalkii hooye ayaa dhalay. Marka anna jaddatahu Mulaykata, jaddada mar Anas waa loo celiyaa, marna waxaa loo celiyaa Isxaaq ayaa loo celiyaa. Culamada qaarkood Isxaaq bay u celiyeen. Anna jaddatahu, in Anas hooyadii oo Mulaykata Mulayka ahaatay, dacat ay u yeedhay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxay ugu yeedhay litacaamin cunto, cuntadaasoo sanacathu ay samaysay lahu nebiga sala allahu alayh wasalam u samaysay. Fa akala minhu, nebigu sala allahu alayh wasalam cuntadiibuu wax ka cunay. Summa qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi: quumuu fa usalliya lakum, kaca oo dabeed aan idin tujiyo. Faliusalliya waa loo soo wariyey oo saxiixa waa ugu sugan tahay. Fal usalli lakumna waa la soo wariyey. Faliusalliya idin tujiye, tukadee, lakum idinka aawadiin, ay bikum idinka idin tujiye. Fal usalli lakumna siiqadii waxaa laga dhigay amar, waana naadir oo shakhsigu inuu is-amro oo laamul amar intuu geliyo amarku isaga ka dhacaayo isagana ku dhacayo waa arrin ghariib ah. Marka waxay noqonaysaa tan noocaasoo kale inay dhacdo, inay timaaddo, tanna saasaa lagu xambaaray. Qaala Anasun, wuxuu yidhi Anas, faqumtu waa istaagay ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis. Waxaan u kacay ilaa xasiirin lana, yacni salli annaga noo sugnaaday oo qad iswadda madoobaaday min tuuli maa lubis, yacnii isticmaalka la isticmaalee lagu fadhiistay ee lagu seexday dheerarka ay dheeraydoo fara badnayd daraaddeed ayuu la madoobaadoo duug la noqday. Lubsigu waa xidhashadii. Waxay ka qaataan culammadu anna lubsa kulli shayin bixasabihi, shay walba lubsigiis iyo xidhashadiis iyo gashigiisu wuxuu noqonayaa kolba qadarka uu isagu yahay iyo nooca uu yahay bay ku xidhantay. Marka fadhigii lagu fadhiisanayey lagu seexanayey baa waxaa laga soo qaaday ka'annahu in la xidhay. Qad iswadda, salligaasoo madoobaaday, min tuuli maa lubisa, xidhashadii la xidhay, bimacnaa lagu fadhiistee lagu seexday, dherarka ay dheeraydoo fara badnayd daraaddeed wakhti badan, zaman tawiilah ayuu la madoobaadoo la duugaabay. Fa nadaxtuhu bimaa'in, waxaan ku rusheeyey biyo, biyo ayaan ku rusheeyey. Fa qaama calayhi rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa isku taagay xasiirkii. Wa safaftu ana walyatiimu waraa'ahu, waannu isi safnay aniga iyo walyatiimu agoonkii, waraa'ahu nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisa ayaannu isi safnay oo aannu saf noqonnay. Waalcajuuzu islaantiina min waraa'ina waxay iyaduna safatay annaga dabadayada oo saf gaara iyaduna ahayd. Fa sallaa lanaa rakcatayni, wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalamna tujiyey laba ragcadood. Summa insarafa, dabeedna waa ka soo baxay salaaddii, waa ka salaamad naqsaday. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, ka hore waa Bukhaari iyo Muslim anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam sallaa bihi wa biummihi aw khaalatihi, in rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam sallaa tujiyey bihi, Anas inuu tujiyey, wa biummihi hooyadiina tujiyey, Anas hooyadiina tujiyey, aw khaalatihi ama habaryartiina tujiyey, waa shaki. Qaala fa aqaamanii can yamiinihi wa aqaama almar'ata khalfana. Wuxuu i taagay buu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam midigtiisa ayuu i taagay, gabadhana wuxuu taagay xagga naga dambaysa ayuu gabadhana joojiyey oo taagay oo yidhi saf gaara adigu noqo.
Alyatiimu huwa Dumayratu jaddu Xusayn bni Cabdillaahi bni Dumayra. Agoonku wuxuu ahaa nin la odhan jiray Dumayratu bnu Sacd Alximyari ayuu ahaa. Dumayratu bnu Sacdin Alximyari wuxuu awow u ahaa raawi macruuf ah oo la odhan jiray Xusayn ibnu Cabdillaahi bni Dumayra. Ha yeeshee raawigaasi dacfigiisu waa daran yahay, waa matruuk. Laakiin Dumayra isagu waa saxaabi, waasaxaabatu kulluhum cuduul. Marka cidda matruuka aynu ku sheegaynaa waa Xusayn ibni Cabdillaahi oo uu awow u yahay, inankii markaa agoonka ahaa ayaa awow u noqday. Xadiiskan waxaa lagala baxayaa masaa'il baa lagala baxayaa ay ka mid tahay tawaaduca nebiga sala allahu alayh wasalam, ay ka mid tahay iyo akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd, iyo islaan inay cunto u samayso casuunto inuu u imanayo ajiibaayey oo aanu diidayn. Waa tawaaduc, waa khuluq xasan. Cuntadii yarayd ay u soo dhigtay gabadhaasi nebigu sala allahu alayh wasalam waa cunayey. Umana cunayn cunto jacayle, wuxuu u cunayey tatyiiban likhaatirihaa, si uu iyada u farax geliyo oo in nebigii ay casuuntay sala allahu alayh wasalam oo nebigu ajiibay oo gurigeeda ugu yimi oo uu cuntadeedii cunay. Dee arrinka noocaasi waa mid farax gelinaya. Marka dhaqanka wanaagsan ee dadka uu kula dhaqmi jiray iyo akhlaaqda wanaagsan ee uu ku dhaqmi jiray iyo tawaaduc iyo isdhuldhigga uu la iman jiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ka mida masaa'isha laga qaadanayo sunnayaasha qaarkood in jamac lagu tukadaa inay bannaan tahay. Oo iminka sunnadani waxay aqbali kartaa inay iska ahayd naafile iska mutlaqa. Marka haddii waxa weeye sunnihii laysku jamacsanaayo oo aan caado laga dhiganayn inaan dhibi ku sugnayn baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku sugan salaad in la tukadaa sunnaa inay bannaanta iyadoo looga jeedo tacliim cid salaadda la baraayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nin iyo inan yar inay saf wada noqon karaan, oo aan la odhanayn inankii yaraayee salaadda garanayee mumayiska ahaa aan la odhanayn ragga la safan may sida xagga dambe tag inaan la odhanayn. Ee mar hadduu mumayis yaho salaaddii garanaayo salaaddana hagaajinayo daahir ahaan, safka ragga waa la gelayaa. Wa safaftu ana walyatiimu waraa'ahu, markaa saf bay noqdeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhu inaynay rag la safanayn marnaba. Farqi waxaan kala lahayn raggaasi inay maxramkeedii yihiin iyo inuu zawjkeedii yahay iyo inuu rasuulullaahi uu yahay, farqi midna ma kala laho, marnaba rag la safan mayso. Gabadhay la safato hadday weydo keligeed bay saf noqonaysaa, istaagaysaa saf gaar ah. Waalcajuuzu min waraa'ina. Farqina ma kala lahaa inay gabadhaasi tahay mid markaa da'yar iyo inay tahay mid gabowday oo islaan ah inay tahay, farqi ma kala leh. Haddii ay weydo gabadh kalay la safato, dhibi kuma sugna keligeed inay saf noqoto. Saas aawadee xadiiska ku soo arooree sheegaya laa salaata limunfaridin khalfa asafi waxay ka noqonaysaa mid laga reebaayo, xadiiskani u daliil yahay in laga khaas yeelaayo xaaladdaa cudurdaarku keensaday. Ila xadiisku wuxuu tilmaamayaa salaad ma leh ruux keligii saf ah, limunfaridin khalfa safi, safka dabadiisa ruux keligii taagani wax salaada ma yeelanayo. Dee islaantanna iyadoo keligeed munfaride ah oo safka dabadiisa taagnayd ba haddana markaa nebigu u sugo u taqriiri. Riwaayada Muslim waxaabay sheegaysaa nebigaa xaggaa dambe taagay, wa aqaama almar'ata khalfanaa. Marba hadduu nebigu isagu taagay una taqriiriyey, waxaa laga qaadanayaa salaad yadu inay leedaho u asaxayso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nin keliya hadduu la tukanaayo imaam uu ku xidho inuu midigtiisa istaagayo ee aanu xaggiisa dambe istaagaynin, bidixdiisana aanu istaagayn. Xadiiska dambe soo socdaana mawduuca waa inoo sii caddaynaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xasiirka in lagu tukadaa inay bannaan tahay, salli iyo wax la mida in la dhigtoo lagu tukadaa inay bannaan tahay. Culammada islaamkuna waa ku ijmaacsan yihiin lagu tukadaa inay bannaan tahay. Min tuuli maa lubisa, culamada qaar waxay ka deliishadeen shayga in lagu fadhiisto in lubsi lagu itlaaqi karo. Oo mas'alay culammadu isweydiin jireen ku saabsan ragga xariirtu uma bannaanayn oo axaadiis ka xaaraantinimaynaysa xariirta ayaa jirta ragga. Haddaanu xariirtii xidhana ku fadhiista ka warrama. Bacdulfuqahaa baa waxay yidhaahdeen xidhashadaa la diiday, fadhiga lagu fadhiistaana markaa xidhasho ma aha. Saas aawadee waa iska bannaan tahay inuu ragga xariir iskaga fadhiistaan, way bannaan tahay. Bacdi baa sidaa yidhi, laakiin saxiix ma ahee. Qowlka saxiixii waa inaynay bannaanayn raggu inay xariirta ku fadhiistaan. Xariirta inay xidhaan sidaynay ugu bannaanayn ayaa inay ku fadhiistaanna aynay ugu bannaanayn. Xadiiskanna wuxuu daliil u yahay fadhiga shay lagu fadhiisto in lubsi lagu itlaaqayo, min tuuli maa lubis.
Rushada uu rushaynayey ma waxaa looga jeeday litathiir mise waxaa looga jeeday tandiif la nadiifinayo boodhka iyo waxa la midka a laga bi'inayo? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeeday tathiir baa looga jeeday. Oo tathiir hadday tahay ma nadxi baa ku filan in la rusheeyo, in la maydho sow maaha? Waxay yidhahdeen culamada qaarkood wakhtiyada qaar nadxi inta la itlaaqo in ghusli loo jeedaa waa dhacdaa, laakiin wejigaa waxaa ka fiican calaa kulli xaal in la yidhaahdo najaase kumay ogayne, waxay uga jeedun litandiif, inay nadiifiyaan oo boodhka iyo yacni waxa markaa uun la yaro karaahiyaysan karo in laga bi'iyo in looga jeedo inta la rusheeyo deedna la yaro masaxo. Yatiim waxaa la yidhahdaa ruuxu isagoo sagiira ah oo yar oo aan qaangaadh ahayn aabbihii dhintaa waxaa la yidhahdaa yatiim. Haddii hooyadii ay dhimato shakhsigii aadamiga ahaa uuna sagiir yahay, yatiim lama yidhaahdo sida saxiixa ah, ee waxaa la yidhaahdaa caajiyu ayaa la yidhahdaa. Waa cayn jiim ya shadan, waa kaynu nidhaahno rajayga aynu nidhahno. Labaduba hadday isu raacaanna oo uu agoon iyo rajay labadaba wada noqdana, lugatulcarab waxaa lagu yidhahdaa latiim baa la yidhahdaa, latiim bitaa. Haddii ruuxii u yimaado safkii oo buuxa, muxuu samaynayaa? Ma saf cusub buu bilaabayaa mise si kale ayuu samaynayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen hadduu ruuxu yimaado safkii oo buuxa oo meeluu ka galo oo ka cidhiidhsado aan lahayn, wuxuu soo jiidanayaa qof buu la soo baxayaa oo safka hore kala soo baxayaa. Qofkaa markuu soo jiito, qofkaasina qof la garanayo la fahmaayo waa inuu yahay. Kaas bay markaa saf wada noqonayaan. Xadiis sidaa lagu soo wariyeyna waa jiraa oo maad la gashid safka hore aw ijtararta rajulan, ama nin maad soo jiidatid oo safka hore kala soo baxdid. Ha yeeshee xadiiska sidaa ku soo arooray culammada qaarkood ay mas'alada ka qaateen waa daciif, lam yasixa can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka kama asixin. Maadaama xadiiskaasi aanu saxiix ahayn, xukum lagu binayn maayo, lagama qaadanayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wuxuu sugayaa ilamaa iyo inta qof kale imanaayo. Taa lafteeduna ishkaal bay leedaho, dee miduu og yahay maaha inuu qof imanayo ka soo gaadhayo, waxaaba dhici karta intaa in salaadda laga baxo. Fadiiladii jamaca salaaddu ma wuxuu u seegayaa ruux kaloo la safma oo saf la bineeya inuu waayey miyuu u seegayaa? Waxse qudradiisa ka baxan miyay salaaddiisu u fasahaadaysaa? Oo laa salaata limunfaridin khalfa asafi, taqsiir hadduu la yimi garanayo oo safkii hore wax ka bannaan yihiin, saf kale iska bilowday keligiina yahay, laakiin wax taqsiira isagaan la iman oo ka gaabinuu la yimi aynay jirin, bes ruux kula saftaad weyday, marka keligaa salaaddaadu asixi mayso, sax noqon mayso. Marka waxay noqonaysaa suurada noocaas inay mustasnaa tahay, aynay noqonayso cumuumka xadiiska sheegaya laa salaata limunfaridin khalfa asafi, cumuumkaasi inuu yahay cumuum makhsuusa inuu yahay. Waxaynu soo aragnay xadiiskii tilmaamayey Anas uu sheegayey oo uu yidhi fa aqaamanii can yamiinihi wa aqaama almar'ata khalfana. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa waalcajuuzu min waraa'ina. Marka iyaduba waa munfaridatun khalfa safi, salaaddeediina waa asaxday, waayo gabadh kalay la safata ma haysato, ragna lama safan karto. Axkaamtana ragga iyo dumarku iskaga mid bay ka yihiin wixii daliil aanu kala duwin. Oo innama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal. Islaantaaba keligeed inay safataa markii gabadh la safata ay weyday siday u asaxday, cumuumkana looga reebay, ayaa ninkuna cid la safata markuu waayo wax tafriidana aanu la imanin oo safkii hore meeluu ka galo ka cidhiidhsado aanu haysan, ay noqonaysaa keligii inay ugu asaxayso inuu safto oo saf noqdo keligii. Marka waxna soo jiidan maayo, ruux maqanoo weli aan imanna sugi maayee, keligii buu safka ku xidhanayaa, waayo intaasuu kari karayey. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Wallahu aclam.